Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Labada nin ee aad arkaysaan waa Saalax Sanaag iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Hayay dooliga.
Cinda labeen la jooga maaha, ictiraafu carab maaha, amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carab maaha.
Waayahay, isbuucyahan waxaad moodaa isbuucyadii yacni xifaaltanka iyo weliba xagga xasaradda iyo xinka.
Waana Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn Gaarisa waa
Soomaalida gebi ahaanba yacni shaashadaha ayay iska daawanayaan. Waxyaabo badan oo waxaa jira aan yacni loo qaateen ahayn ama aan wanaagsanayn oo wax weeye baraha bulshada aad iyo aad ooga socdo, oo dadka sumcadda iyo waxa weeye magaca ku dhexle ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqeen. Waxyaabahani waa waxyaabo lama filaan ah xaqiiqdii. Sidaad wada ogtihiinba, maalintii shalay ahayd waxaa jiray niman fanaaniin ahaa iyo weliba gabdho iskugu jira oo isbuucii hadda lasoo dhaafay ama maalmihii xorriyadda ee Somaliland, sida looda ogyahayba, heestii ay soo qaadeen ee waxa weeye "Xamar waxaan ka jeclahay ama iiga dhow Axmaar", adugu waxyaabihii noocaas ahaa ee hees ahaanta ahaa, ugu dambeyn fanaaniintii qaaday maalintii shalayta ahayd ayaa la abaalmariyey oo wax weeye bilado iyo lacag sidaa loogu tahay. Waaye haddaba waxaa kasii horreysay dee jawaabo iyo haddii Alla kuusan ogolyahay Nimcaan oo si aan inaba caadi ahayn u karbaashay Somaliland iyo weliba Sharma Boy oo isagana karbaashay Somaliland. Haatanna waxaa soo baxay Dayax Dalnuurshe oo isaguna karbaashkiis karbaash yacni oodihiisa wata soo daynaya, coming soonkiisana soo bandhigay, ama waxa weeye dhoolatuskii waxay maarata Ilaahay u dhiibay soo bandhigay. Sidoo kale Saalax Sanaag oo isagana aynu dhihi karno dabcan waxaa laga yaabaa inuu yacni Saalax Sanaag heestiisa yacni qaybtan waan dhegaystay oo waa fiiriyey, waxay u dhacaysaa ama ay u dhandhamaysaa qaab dhexdhexaadinimo ah ama qaab ku saabsan yacni gobollada iyo deegaanka iyo ummadda Soomaalida oo dhan inay iskugu mid tahay dabcan. Laakiin anigu uma qaadanayo, no, uma qaadanayo. Dad badan ba waxay lahaayeen Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran oo waxa weeye dee heestiisu waa Soomaalinimo. Yes, okay, Soomaalinimo ha ahaato, laakiin ereyo badan oo ku jira heestaas ma dhuuxdeen, ma fiiriseen qaabka wax u dhigahayo? Dabcan waxaynu dhihi karnaa heestaasu hees Soomaali, yani hees Soomaalinimo marka lagu leeyahay, maxaad u fahantay adugu? Wax hees Soomaalinimo waxa weeye macnaha waa hees wadaniyad ah oo dhiirigelina oo dowlad iyo dalba ee waxa weeye u baaqaysa oo qaab wanaagsan oo nasteexayna ugu baaqaysa, dadka shacabkaana meel fiican wax ka tusaysa, oo aan waxa weeye cidna aan lagu xasaradaynin ama cidna aan lagu gudubsanin. Heestaas waa inay ahaataa. Laakiin heesaha isbuucyadan soo baxay oo dhan kulli waxay ahaayeen qof kasta iyo waxa weeye backgroundkiisa ama taariikhda ayay u galaysaa, nin waliba wixii uu taraa loo tirinayaa baa liyi. Marka Dayax Dalnuurshe asaga waxaynu dhihi karnaa xurguf ayaa ka dhexaysay, oo xurguftaasna waxay kasoo bilaabatay xilligii waxa weeye Somaliland ama maamulka Somaliland ee dowladda Etoobiya ay la qaateen wixii la dhihi jiray afgarad u dhexeeya yacni labada dowladood oo badda lagu bixinayay xilligaas, oo waxa weeye Dayax Dalnuurshe uu kusoo qoray Facebook pagekiisa "Baddeenu iib maaha". Maalmo ama waxa weeye bil markii laga soo wareegayna uu yidhi show baan u baahanahay inaan Hargeyso ku dhigto. Kadibna wixii bay macnaha usoo qabteen, waxay dhaheen bal carimow, haddaanu liin mehe cusbo ku dhadhansiin weyno Somalilandba manin. Marka dadkaas waxay kutusaysaa inayna ahayn gebi ahaanba dad wax ilaawa. Laakiin ugu dambeyntii anigu ahaantayda, shaqsi ahaantayda, heesahan hadda lasoo qaaday oo dhan waan arkaa heeso badan oo waxaa jira calanka Soomaaliya la wadwato lagu lamaaninayo, laakiin anigu uma aaminsani heesahaas inay yihiin heeso Soomaali ahaan ama waxa weeye heeso wadani ahaan u dhegeysan mahayo. Laakiin waxaan u dhegeysan doonaa ama aan u fahmayaa heeso waxa weeye Somaliland lagu bajaqinayo, heeso waxa weeye dad loola dan leeyahay, dad yacni ama deegaan gooni ah lagu xasaradaynayo ama loogu dan leeyahay ama lagu jaifaynayo ayaan u fahmayaa. Wayna tahayba, waana siday tahay. Waaye.
Taa haddaynu kasoo gudubno, Saalax Sanaag hadda heestiisan aad arkaysaan, dad baa isdhihi doona waa dhexdhexaad oo waa hees wanaagsanoo dad Soomaaliyeed ba, macnaha gobollo badan baa ku jiro, waa waxa weeye waa yaa waa dadkao dhan baa udhexaystaan. No, anigu taa aamini maayo. Taa intaan ka geliya inta kama bixinayo. Sababtu waxay tahay, heestaas waxaa loogu talagalay in lagu bajaqiyo reer Somaliland ama maamulka Somaliland iyo weliba fanaaniintooda waxooda oo iswata in lagu bajaqiyo ayaa loogu talagalay. Taas yacni cid ay ka daahsan tahay ama ay daah ka saaran tahay ma jirto, sababtoo ah xilligay kusoo baxday, waxyaabahay ka hadlayso ee haddaa la kuusmogol. Waxaa la yidhi nin waayeel ah iyo wiil yar baa loo dadaa hadal baa layidhi. Qofkii waxgarada kolley waxay la tahay inaan yacni waxba hadal loo dadaynin, inuu yacni qof wax fahan ay yahay baan dareemi karaa anugu. Qofka yacni dadka kolley reer Somaliland waa dad wada suugaan dhaadha oo suugaanta aad iyo aad u fahmo weeye. Waa dadan qiyaasaya anigoo kale inay yihiin. Anigu gabyaa miihi, suugaanta ma tiriyo mana curiyo, laakiin dadka tiriya waxaan ahay, dadka ka fahmay og baan ahay. Weligaa Allah maanaa saas ma taha adugu. Dadka anigu waxaan ahay fahma, laakiin dadka curiya ama wax wey gabya ama heesa ama wax suugaanta curiya miihi, laakiin waxaan ahay suugaanta waa fahmaa, aad iyo aad baan u fahmaa. Marka saaxiibayaal, fanaaniintan Nimcaan Hilaac Cadhiin, haddii Alle kuu samoogol yahay, ninka la Dayax Dalnuurshe, Sharma Boy, ninka la Saalax Sanaag, kulli yacni fanaaniinta u jawaabhayee reer waqooyiga ma dhahayno fanaaniin baa jawaabay, laakiin waxaanu dhahaynaa waxaa jawaabay Muuse Biixi baa jawaabay baanu dhahaynaa. Sababtoo ay tahay, maxay tahay fanaaniintan haddii Alla kuu samogol yahay lagu bixinayo ee biladaha la siinayo? Maxay tahay? Bal sheekadaas naga dhaadhiciya. Waxaa jira inaad wada ogtihiin baan qiyaasaya, ama aad wada ogtihiin bay taas kuma jiraba. Fanaaniin baa jiray Xidigaha Geeska la dhaho, ilaa iyo up to now waa heesaan. Rag badan baa jooga. Maalinta dhaweyto rag badan waxaa jira macnaha Xidigihii Geeska laga waayay baa jira. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Anshax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Aarsha ka mid ah, raggaas oo calankii buluugga ah dhabarka u hurtay. Haddaba rag badan oo waxaa jiray, Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid yahay, Maxamed Hebel Ciro, Bakaal Ciro, haddii Alla kuusuma ogolyahay, adugu dee dad badan baa jira oo ilaa iyo hadda naawdan heesa oo Xidigihii Geeska ka tirsan. Kuwaas ayagu ma bahalkiibaa waxooda ma sunnaha, ma bahalkiibaa macnaha maxaa loo abaalmarin laayay, maxaa loo siin laayay biladahan kuwanba la siinayo? Waay ma kuwan macnaha waa saameyntooda badnaydba ya. Midda kale, ninka la dhaho Aamin Yare iyo gabadha la dhaho, gabadha ku jirta gabdhaha mid baa jirta yacni gabdhihii laftirka fanaaniintii heestaa wada qaaday oo dhan lama wada abaalmarinin, sababtoo ah waxaa ka mid ahaa fanaaniintaas Nadiire Nayruus baa ka mid ahayd. Nadiire Nayruus kuma jirta dadka biladaha la siiyey. Sababtu maxay ahayd? Ma maadaama ay reer Hargeysa ahaynba yah, maxaa loo siin waayey iyadana? Yani biladaas iyo waxa weye la qaybinayo maxaa loo siin waayey? Taas anugu ma fahmin. Haddii kale biladeeda wax qiyaasaya inaad ugu soo dhiibi doontaan magaalada Muqdisho haatan aan malayna inay.